Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, aad baan idiin salaamay. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso, xilguntade Kaariye Khayre. Waxaan idiin wadaa war aad iyo aad muhiim u ah oo hadda iga soo gaaray magaalada Muqdisho oo xaqiiqa ah oo deg deg ahaan idiin wadaa. Marka intaana warkaas idiin gelin, waxaan ka codsanayaa asxaabta sharafta leh, waad mahadsantihiin sida aad ii maqasheen oo subscribe aa u tiraahdeen YouTube-kayga oo meesha fiican aad u gaarsiiseen, muddo 2 bilood gudahooda aad geliseen meeshii aan la rabay. Waxaan ka codsanayaa mar walba inaad subscribe-ka ina iga ilaabin, warkaygana ninka ugu horreeyo oo aad hela noqoto. Wararka idiin hayaa waxaa ka mid a abbaarihii saaka saacaddu markay ahayd 7:30-dii, waxaa garoonka Muqdisho ka degay diyaarad wadda 300 oo askari oo ciidana oo ka yimid Eritrea. Ciidankaas ku darso Soomaali ma ahayn, ciidan waxay ahaayeen Eritriyaan ah. Waxaa laga daadgureeyey garoonka, waxaa laga qariyey shaqaalihii airboorka, baabuur basasoo loo diyaariyaa lagu shubay si aan loo ogaan oo garoonku u sheegin inay Soomaali yihiin iyo inay Eritriya yihiin, aan loo kala garan. Sida aan wada ognahay, ciidamada Soomaaliyeed markii loo soo xiro tababarka ay ka yimaadaan Turki iyo Eritriya iyo adduunka meeshay kusoo tababartaan, waxaa garoonka uga hortegi jiray saraakiisha ciidamada sida taliyayaasha oo ciidamada xukuma. Salaanay ka qaadan jireen. Ninka ciidanka markaas hogaaminaya ayaa salaan bixin jiray, taliyaha warbixin ka siin jiray inta maaragtay ciidamada darajo la soo siiyey, inta maaragtay ciidamada maaragtay oo hormoodkooda ah warbixin la kala qaadan jira airboorka in markay kasoo degaan ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin saaka way ka duwneed. Waxaa soo degay ciidamo Eritriyaana, waxaa lagu guray diyaarad. Waxaa la qarinayay ciidankaas in la ogaado inay qolada ay yihiina la qarinayay ciidankaas. Ilaa iyo haddeertaan lama oga meel la geeyey oo basaskaas geeyeen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijin rabaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu waddanka afgembin rabo oo uu diyaar u yahay inuu waddanka afgembiyo, ay ka go'an tahay waddanka inuu afgembiyo. 12-ka Abriil dadku kaftan kaftanay u haystaan, laakiin Maxaa Cabdulaahi Farmaajo 12-ka Abriil wuxuu maagan yahay. Hadduu 12-ka Abriil Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isku dayi waayo, wax ficila uu samayn waayo, waxaan xaqiiqsanay oo hubnaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xataa tartan inuusan geli karin, sababtoo waxaa la hayaa koramkii xildhibaanada, 155 xildhibaan waa maaragtay kaarka way qaadatay oo saakay kaarkii haystaan. 40 senatorna waxay haysataa kaarkii haysataa. Isku celcelis markii laisku darana waa 195 xildhibaan. Ku darsoo waxaan lasoo dhisin weli oon weli lasoo dooran xildhibaano Jubbaland iyo Hirshabeelle ah oo gaaraya 40 xildhibaan ama 50 xildhibaan lagu qiyaaso, oo aan maaragtay Farmaajona aan taabacsanayn, la dhihi karin Farmaajay taabacsan yihiin, oo kaarkooda hore kasoo doonan doono markii lasoo magacaabo. Ummadda Soomaaliyeed intii dhiig ku jiro, ficil leh, waddankooda gumaysi u diidan, dictatorship u diidan. Waa la ogyahay dictatorship waddankan hadda ka hor wuxuu geliyey 30 sano oo dagaal ah, 40 sano oo cuqdada, intaas la kala maqnaa ilaa hadda oo shaki ku dhex jira qabiiladii Soomaaliyeed ayuu dictatorship waddankan usoo jiiday. Mar dambe ummadda Soomaaliyeed waxaa intii damiirle aan ugu baaqayaa saaka inay iska ilaaliso maaragta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo damaca uu maagan yahay oo waddanka rabo inuu geliyo. Isagu wuxuu dantiisuu fiirsanayaa, siyaasaddiisa keliya iyo dantiisa say u soconaysuu fiirsanayaa, kama fikerayo ummadda Soomaaliyeed danteeda. Anigu xil guntadaanahay, waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda, mana la gabanaya xaqiiqda. Waxaanu ahay nin og inuu dhimanayo, waxaanu ahay nin og inuusan saacaddiisa dhaafayn, waxaanu ahay nin og wuxuu Ilaahay ku sababayo inuu Ilaahay mar hore u qoray, kalana gaban maayo hadalka aan soo gudbinayo, dadka aan u soo gudbinayo. Ilaahay baana caabudayaa, Ilaahay baana i abuurtay. Shakhsi ma ka baqayo, mana caabudayo, qof aan uga xishoonayo warkaygana ma jiro. Aragtideyda iyo afkaarteydana aniga xor u ah, qof aan u hoos fadhiyana male. Waan idiin soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed intay nafta igu jirto, waana ila wadaagayaa. Adinkuna waxaan ka codsanayaa YouTube-kan Axmed Xilguntade Media subscribe dhaha. Waxba inka dhiga maysa, dhiirigelina aniga ii tahay. Adigana waxaa helaysaa wararkayga oo ugu horeeya aad helaysaa oo deg deg ah oo qofna kaaga hormaran ayaad helaysaa. Waad xaqiiq wuu soo bixi doonaa warkaan saaka idiin sheegayo. Diyaaradda saaka magaalada Muqdisho laga dejiyana ayadaa Facebooka wada qabsan doonta ilaa caaway, ilaa galabtay, ilaa berri ka warsug, ilaa ciidamadaas la ogaanayo meesha la geeyey ayay Facebooka wada qabsanaysaa. Waan idin salaamayaa, waanan idin jeclahay, saad ii jeceshihiin ayaan idin jeclaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.